Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynu ka hadalnay jumcihii hore camalka bulshada iyo dhaqanka ummaddu raadka uu ku leeyahay cidda hoggaanka u qabanaysa iyo cidda Ilaahay subxaana wa tacaala taladooda u dhiibayo. Waxaana halkaa ka soo baxay isbeddelka dhabtee loo baahan yahay inuu yahay dadku inay xaalkooda wixii ka xun ay beddelaan oo ay ku beddelaan mid wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalligeliya. Ilaahay subxaana wa tacaala markaasi ayuu madaxdooda waxaa ka xunna uu beddelaya, wax wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku beddelaya, oo kuwa u taliyuu Ilaahay u wanaajinaya, amaba se Ilaahay kuwaasuu ka beddelayaa, oo kuwa akhyaara oo Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaano oo raalligeliya, ummaddana u naxariista, sharciga Ilaahayna ku haga ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ugu beddelaya. Maanta waxaa caalamka ka jira, gaaladuna dadaal badan ay ku bixiyaan siduu u faafi lahaa una hirgeli lahaa, muruq iyo maalbana ay geliyaan waxaan loo yaqaano doorashooyinka. Innaguna waynu ogsoonnahay sida ay doorashooyinku inoogu soo noqnoqdaan. Doorashooyinka noocaasiya dhibaatooyinka diineed iyo adduunye iyo dhaqan ee ummaddeena ay u leeyihiin kuwa inaga qarsoon maaha. Xataa qofkaan diinta xaraf ka aqoon ayaa arrinta noocaasiya si dhaba u garanaya, qof isagu isdiidsiinayo xaqiiqada dafiraya mooyaane. Marka koobaad, waxay farac ka yihiin mabaadi aana inagu aynaan asal ahaan u lahayn diin ahaan iyo dhaqan ahaanba, oo inagaga yimi xagga gaalada noocyadooda kala duwan, inay iyagu leeyihiinna siday u xanaanaynayaan, xoole iyo xeeladbana ay ugu meel marinayaan ayaa daliilka u weyna tusinaya ah. Doorashooyinku waxay leeyihiin qawaaniin iyo xeerar ay ka soo fulaan. Waxaa kow kaa si ay doorasha u dhacdo horta ummaddu inay qaybsanto, xisbiya la sameeyo, oo ummada aan lahayn xisbiyo doorashoo kama suurto gelaysa bay leeyihiin. Xisbiyada ayaa asal u ah, waanaynu ogsoonnahay ummaddu markay xisbiye kala noqoto inay qaybsamayso, tafaraaruqu dhacayo, waana taa inoo muuqataba. Culimmadu waxay yidhaahdaan waaqica iyo waxa dhacay ee dadku ay arkaan ayaa daliilka u xoog badana arrin loo daliishado. Ilaahay wuxuu ina amray inaynu ku midowno xaqa, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waxaanu inoo diiday inaynu qaybsanno, aynu tafaraaruqno. Waad ogtihiin axsaabta siyaasiga ay dadka siday u qaybiyaan. Maantana waxaaba weheliso oo la socota qabyaalad, iyaduna qaybin kala wadata oo qaybintii xisbinimo sii xoojinaysa. Dadku markay qaybsamaan waxaa dhacaya isnac, waxaa dhacaya colaad, waxaa dhacaya mararka qaarkood dagaal iyo nabadgelyadu faraa inay ka haado ay ka baxdo. Waxaasoo dhanna waynu aragnay, wax maanta laynooga warramaya maaha. Walaysa alkhabaru kalmucaayana, suuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad aragtay iyo wixii lagugu warramee laguu sheegay isku mid maaha. Mar walba waxaad aragtay ee adigu aada shaahiday ayaa ka xoog badan. Waxay qawaaniinta doorashooyinku ay dhigayaan qofka doorashada isu soo sharaxaya iyo ka wax dooranayaba hal sharduun baa laga rabaa, inuu muwaadin yahay, waddankaa kaadhkiisa uu sito. Kuwa ugu fiicani waa kuwa ku dara inuu muslim yahay ka isu soo sharaxaya. Kuwa wax dooranaya iyaga looma shardiyo xataa islaamnimo, cadaalad looma shardiyo, caqli looma shardiyo, cilmi looma shardiyo. Muxuu wax ku dooranaya ama uu ku qiimeynaya looma eego, waa inuu yahay qof muwaadina oo kaadhka sita.
Waxay simaysaa doorashada noocani dadka kuwa u sharafta badan iyo dadka kuwa u liita. Ka xabagta suuqa Hargeysa ku cabaya hadduu kaadhka haysto, doorashada wuu ka qayb gelayaa, ummadda ayuu madaxweyne u dooraya oo xildhibaan baarlamaan iyo mid deegaanba u dooraya. Ninka caalimka ee dadka ugu cilmi iyo cibaado iyo khayr badan iyo isagu waa isku mid. Waa hal qof iyo hal cod ayaa la yidhahdaa, halkudhigeedaabay ka mid tahay, waaba lagu faanaaba. Hal qof iyo hal cod, waa inuu qof yahay, muwaadin yahay, cod buu leeyahay siduu kani cod u leeyahy. Dad aanu Ilaahay simin bay simaysa. Ilahay baa ihi: afanajcal muslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Doorashadu ma noqon karto ama doorashooyinka noocani ma noqon karaan dariiq ila takyiiri saxiix, waddo loo maro isbeddelka saxda ah maba noqdaanba. Mabaadida ay ku dhisan yihiin baan suurtogelinaynba. Waayo isbeddelka saxda ahi waa inuu bulshada isbeddel ka yimaado si madaxdana isbeddel looga arko. Aayaadka iyo axaadiista, hadallada saxaabada iyo culimadii ka dambeysay ee arrintaa markhaatiga oo ah khudbaddii horeynu ku sheegnay. Doorashadu isbeddel shacab ma samayso. Waxa ay samaysaa waa isbeddel inay ku samayso qofkii mas-uuliyadda hayay, oo qofkii madaxweynaha mid kale lagu bedelo, kii hore baarlamaanka ugu jiray mid kale in lagu bedelo, kii golaha deegaanka ku jiray mid kale in lagu bedelo. Intaasay keentaa. Waa dhici kartaa mararka qaarkood qofkii hore qof dhaama in lagu bedelo, laakiin isbeddelka noocaasi waxaynu odhan karnaa waa xumad jabin iyo kaarbiin, laakiin daaweyn rasmiya maaha. Waayo dhowr sannadood kadib bay haddana doorasha imanaysaa, markaasaa kii wanaagsanaaye lagu farxay la yihi allayle maanta qof fiican la doortay ayaa doorashadii dambe laga helaya. Waanay dhacdayba. Tunis waxaa ka dhacday kacdoonnadii dabadeed qolooyin wadaadada siyaasadda ku shuqloon ka midii inay doorashadii ku soo baxeen. Sanadadii la isla yaqaanay bay maamulka iyo mayalka waddankaasi u hayeen. Doorashadii dambe waxaa ku soo baxay oo xukunkii kala wareegay wadaadadii xisbi calmaaniya oo la diintu shaqo kuma laha ummadda nolosheeda iyo maamulkeeda, masaajidada ha lagu hayo goobaha lagu barto. Xataa haddii dastuurka uu bedelo oo dastuurka uu ka dhiga mid 100% waafaqsan shareecada islaamka, qofka doorashadaa ku yimi wax rasmiya maaha. Waayo isbeddelkaasi kumuu iman in waxaa wanaagsana dastuurka ku qoran diin ahaan loo qaatay iyo inuu yahay wax kitaabka Ilaahay ku yaaliyo sunnaha nebiga calayh isalatu wasalaam. Ee waxaa keenay waa codun. Ka ka dambeeye isaga bedelaa siduu isagu u bedelay ayuu dastuurka u bedeli karaa oo uu ka dhigi karaa dastuur shuuciya, dastuur ilxaad ku salaysan ama calmaaniyad ku salaysan. Meelo badanna way ka dhacday. Masar ayaa ka mid a, istiftaax cusubun baa la samaynaya. Nin waliba cidda isaga u codaynaysa uu wataa waxay doonayaan ayuu dastuurkaa waafajin karaa. Marka xataa haddii mararka qaarkood isbeddel wanaagsan oo lagu farxa ay keento, isbeddelkii raasamaalka ahaa ee asalka ahaa ee aasaaska ahaa ma keeni kartaba sidana u socota marka la eego. Marar badanna waxay keentaa inay ka darto oo ummadda ay uga darto, oo qof wanaagsan oo ka beddelay dhaama isaga inay meesha ka kaxayso oo mid xun ay ku soo beddesho. Taasina way dhacdaa. Iyadaa dhigaysa xukunka in la isu dhiibdhiibo. Dadka isu dhiibdhiibayana diin, akhlaaq, dadnimo, aqoon diineed midnaba shardi uga dhigi mayso, sida hore waxa weeyaan aynu tilmaannay. Waynu aragnay doorashooyinku markay waddankeenna ka dhacaan waxay fisqi wataan iyo macaasi iyo wax sharciga Ilaahay subxana wa tacaala ka hor imanaya. Waynu aragnay doorashooyinku marka ay dhacaan qaybsanka ummadda ku dhaca iyo colaadda waxa weeyaan dhex marta. Intaaba innaga waxay noo weheliyaa kuwa mabaadida noocaana asal u lihi ee xaggooda ay nagaga timi, iyagu qofka ay dooranayaan adduunyadooday ka dhex eegaan. Waa dad adduunyadoodu inay u hagaagto jecel. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ku arsaaqaa Kuwa adduunyadooda u hagaajiya marar badan. Laakiin innaga doorashadeennu waxa koobaad ay ku salaysan tahay waxa weeye sida qaalibkee xaalka dadku u badan yahay qabyaalad. Qofka waxaa laga eegayaa uun reer hebel inuu yahay, khalaas. Khamriga ha cabo, ha lagu ogaado, nin sinaysta ha noqdo, fawaaxishta waxa weeyaan irtikaabo ku dhaca ha noqdo, beenaalaha ugu daran ha noqdo, ninka aan waxba lagu aamini karin oo ceesaan aan lagu aamini karin ha noqdo. Mar hadduu reer hebel yahay, isaga in loogu rido waa siday u badan tahay. Waa dhici kartaa dadka qaarkood inaanay qabiiliya waxaa eegina ay yidhaahdaan kaasaa loogu qaatay, oon isleeyahay Ilaahay buu ka baqayaa oo ummadda ammaanadeeda wuu ilaalinayaa. Laakiin sida xaalku u badan yahay waynu iska aragnaaba. Oo maanta waad arkaysaan oo dadka mas-uuliyaadka iyo manaasibtaa doonaya inta aan doorashaba la gaadhin odayaal qabiil baa soo sharaxaya, mar anagu ninkaasaanu reer hebel haddaanu nahay aanu iska soo xullay. Laakiin arki maysid reero odhanaya annagu cidna soo xuli maynee, ninka hebel la yidhaahdo ee qolada kale ah kaasaanu ku qanacnay annagu, oonu aragnaa inuu yahay nin kale sifaadkii iyo tilmaamihii uu kaga soo bixi lahaa mas-uuliyadda noocaasiya. Qabyaalad baa awasho aakhirta, qabyaalad bay ku bilaabantaa, iyada ayaanay ku dhammaataa. Markaa diinna inagu kama eegno, adduunyadeennana kama dhex eegno, hadhow toolana innagunbaa ka qaylina. Soomaali waxay tidhaahdaa hadal culimo horena waa waafaqsan ye, afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Marka hore cid mas-uuliyaddaadiiyo waajibkaaga ka soo baxda haddaad wax dooranayso dooro, haddii kale hadhow toole adkayso. Yadaaka aw kataa wafuuka nafakh, adaa afuufay, ninbaa badweyntaa intuu biibiila afuufay ayuu badda fuulay u doon ka dhigtay. Dee ma biibiila qaadaya? Markiiba wuu qarxo, dabeetana wuu quusay. Markaasuu isagii arrintaasi ka calaacalay. Yaad canaanan baa la yidhi, afkaagaa afuufay, gacmahaagaana guntay. Macnaa waxaad adigu samaysay weeye. Maa kaana awalu shartan kaana aakhiruhu salaama, buuri Cumar ibnu Khadaabna radia allahu canh. Markaa doorashadu asal ahaan doorashada noocani islaamku doorasho o dhan ma diidana. Ahlu xalli wa caqdin inay wax doortaan, dad cilmi leh oo alla kacabsi leh oo caqli leh oo go-aan la ummadda wax u xidho waxna u fura, haddii ay xaaji iyo baahi keento inay wax doortaan. Laakiin doorashada noocana ee dimuquraadiga ah ee qarbiga inagaga timi xumaano badan bay leedahay, wanaagga ay leedahayna aad buu u yaryahay marka xumaanteeda la garab dhigo. Intaabana innaga waxay noo raacay cudurrada kale oo qabyaaladaasi aanu sheegnay ay ka mid tahay. Marka ummadda in la khaldo maaha oo looga dhigo manhaju takhyiir saxiix, waddo saxa oo isbeddel saxa lagu gaari karo, oo ay ku iman karta dowlad islaamka wax ku xukumta oo cadaalad wax ku xukumta oo dadka diintooda ku hogaamisa. Maaha hal booli nirig xalaala ma dhasho weeye. Dimuquraadiyadda iyo waxa noocan ee ka farcamay waa hal booliya, nirig xalaala inay dhashana laga sugi maayo. Laakiin sidaad aragtaan karbaashkaa layna saaray weeye, layna hubiyey ee laynagu fardiyey ee dadkeenni in badan oo ka midna lagu qanciyey inay tahay waddada qura ee saxda xukunka la isugu wareejin karo, iyadoo waddooyin kaloo fara badan oo saxi ay jiraan oo xukunka la isugu wareejin karaa. Haddii markaa ay dhacdo inuu qof ku soo baxo oo taladii isaga gacanta ay u gasho, islaamku qofkaas u ictiraafayaa inuu yahay qofkii ummadda u talinayay. Wuxuu la mid yahay uun xagga xukunka ka xoogga ku qabsaday, waddo saxa muu marin, laakiin mar hadday taladu isaga gacanta u gashay, qof muslimana uu yahay, isaga wanaagga lagu adeecaya, xumaantana laga waaninaya. Waayo haddii kale waxay noqonaysaa in fawdo la galo oo ummaddu ay noqoto ummad cid u talisaan lahayn oo iscunaysa oo isdilaysa, kursigana isku haysata. Arrinka kale wuxuu yahay isaguna muhimka ahi in fara badan oo culimada islaamka ka midiina ay fatwoodeen haddii ay dhacdo dadka isa soo sharaxaya Mabda ahaan wax saxa maaha saynu sheegnay, laakiin haddii ay dhacdo dadka isa soo sharaxayaa inay isdhaamaan ama ay kala wanaagsan yihiin, min baabi irtikaabi akhafi dararayn, labada dhibaato ta sahlan iyadoo lagu dhacayo si ta weyn looga badbaado, waxaa la dooranayaa qofka wanaagsan oo ka xun baa laga tegaya. Mid gaal iyo mid muslima isa soo sharaxay, nidaamkan ay marayaana madaxtinimada ay ku doonayaan sax maaha, laakiin intuu gaal ummadda madax u noqon lahaa muslimka in la doorto weeye. Waxay soo sharaxay mid faasiqa, taariku salaada, khamriga cabba, fawaaxishta iyo xumaanaha sameeya, aamin aan ahayn oo ashkhaasta gaarka aanay ku aamini karin waxay iyagu gooni u leeyihiin. Xaaraan weeye in qofkaasi ummadda taladeeda loo dhiibo. Qofka iska dhaaf ummaddaa dhan taladeeda qofka loo dhiibaye, mas-uuliyaad yaryar oo gaara sida qofka loo dardaarmayo inuu agoomo mas-uul ka noqdo iyo waxyaabaha la midkaa iyo qofka waqfi tusaalehaan maamulkiisa loo dhiibayo ayay cadaaladi shardi u tahay inuu yahay qof waajibaadka iyo xuquuqda ilaahay u saaray guta, xaaraanta iyo kabaa'irta ilaahay u diidayna ka fogaada. Culimaduna way isku waafaqsan yihiin qof faasiqa in loo dhiibo hoggaanka iyo maamulka ummadda, kasara ha noqdo ama mid kaloo ka hooseeyaba ha noqdo, inaanay bannaanayn. Qofka madaxdaa uma bannaana. Walimaamu raacinu mas-uulun can raciyati, cidduu madax uga dhigay ilahay baa weydiinaya. Waxaa koowaade uu ku doorayo uu ka eegayaana waa inuu noqdo qofkaasi inuu yahay qof muslima oo cadliya oo ilaahay subxana wa tacaala ka baqa oo wax lagu aamini karo, wax loo dirsan karo. Ummaddu hadday wax dooranaysana odayaasha soo xulaya, odayaasha reeree soo xulaya, kuwa baarlamaanka u tartamaya ama kuwa golayaasha deegaanka u tartamaya, waajib baa arrintaasi ka saaran. Xaaraan bay ka tahay, waanay ku dambaabayaan dad juhaala oo hawsha loo diraya aan aqoon u lahayn hadday soo xulaan. Hadday soo xulaan kuwa faasiqiina, taariku salaada, khaa'iniina, ammaano aan lahayn, khamriga cabba, beenaalayaala, waa ku dambaabayaan arrinta noocaasi ah. Mas-uuliyaddii waajibkii saarna ayay dayaceen. Dadka wax dooranayaana waa sidaas oo kale. Marka min baabi irtikaabi akhafi dararayn, kollayba hadday noqotay wax waaqic oon la daynahayn, inta ilaahay faraj uu inooga yeelayo oo manhaj iyo waddo saxa oo madax lagu doortaa uu imanayo, waajibku waxa weeye haddaad ka qayb gelayso inaanad qabyaalad waxba ku dooran ee sifaad iyo tilmaamaad wax ku doorato. Ilaahay baana kitaabkiisa ku sheegay qofka wax loo dhiibanayo ama hawl loo dirsanayo, mid gaar ama mid guud, in laga eego laba sifo: alquwatu waalamaana. Gabadh caqli badnayd buu ilaahay warkaasi ka sheegay qiimaha uu leeyahay awgii: yaa abati istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Waa nabiyullaahi Muusa iyadoon loo waxyoon markuu qaxay Fircoon iyo colkiisii uu ka cararay gacan ka dhacday awgeed, hablihii uu u waraabiyey xoolahoodii markay aabbahood uga warrameenee u tageen waxay yidhaahdeen aabba ninkaa shaqaalaysiiso, waayo laba sifo oo wanaagsan buu leeyahy, alquwatu waalamaana. Horta waxaad u diraysa awood buu leeyahy. Qofka waxaa loo diraana awood cilmi buu u baahan karaa iyo aqooneed, awood jidheed iyo xoogna waa u baahan karaa. Marba hawsha loo diraya awoodday u baahan tahay baa laga eegaya. Sifada labaadee uu leeyahayna waa ammaano weeye, oo qof wax lagu aamini karo. Awooddiisa halkay ka qiyaastay? Markuu xoolaha shubaya u waraabinaya bay xooggiisa halkaa ka aragtay siduu u shubaayey. Ammaanadiisana waxay ka qiyaastay ninkaa laba dumara oo ragaanu la socon, cid kalena aanay la joogin, oo isaga u baahan hawl u qabtay xoolii waraabiyey, ee haddana hadal xun, hadal qalloocan aan ku odhan, waxunna aan u soo bandhigin, aan damaaciin, xataa aan eegin oo indhaha aan ku fiiqin, ee markuu hawshii u dhameeyey geed hadhla iska tegey, ee halkaa ilaahay ku bariyey, ammaanadiisuna halkaasi ayay ka muuqatay. Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. War labadaa sifo cala alaqal bal ha laga eego inuu yahay qofkani qof ammaano leh.
Ammaanadana waxa u horeysa ammaanada Ilaahay, oo farallada Ilaahay uu ina saaray waa ammaano. Qof ammaanadii Ilaahay uu saaray ee uu ku faral yeelay ka soo bixi waaye, ammaanada ummaddana ka soo bixi maayo. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqi waaye, ummaddana waxba iskaga tirin maayo. Qofka Ilaahay ka baqi waaye, Ilaahay ka xishoon waaye, qof salaada tukada, balwadahan iyo waxaan ummadda lagu imtixaamay ee diinta iyo dadnimadaba ka fogeynaya ka fog, ammaano lagu yaqaano, taariikhdiisa dib loo eegay, shakhsiyadiisa iyo dadnimadiisa, haddaad wax dooranayso dooro, awoodna u leh. Ta kale weydii, maxaad u doonaysaa madaxtinimada? Dadka qaarkood markiiba waxaa ka soo boodaysa inuu madaxtinimada u doonayo mushahar yar inuu u socdo, markaa lafiisu wuxuu doonayaa ama magac buu meesha ka baadi doonaya. Dadka qaarkoodna innagu waa rumaysanaynaa marka hore, marka dambe ayay beentiisu soo bixi. Hadduu been sheegayay waxay odhanayaan aniga waxa iga dhaba waan u doonayaa arrinka noocaasaan doonaya in wax ka qabto arrinka, waana qof looga qaateena. Markaa qofkii in laga gungaadho la waraysto oo sifaadkaas iyo tilmaamaha laga eego ayaa waajiba. Dowladda ummadda xil baa ka saaran, dadka madaxda, kuwa axsaabta u taliya, dadka markay la hadlayaan waxay leeyihiin doorkan dad fiican doorta, saasay ku celcelinayaan. Iyaga ayaanay mas-uuliyadda koowaad saaran tahay. Mararka qaarkood iyagaaba ka dhabqinaya dadkii dad fiican doonayay, oo reerbaa Ilaahay waafajinaya inay iska soo xulaan nin wanaagsan oo laga yaabo sifaadkaa inuu leeyahay. Iyagaa reerka laftiisi waxay ka dhex dooranayaan mid aad iyo aad khayrka iyo wanaagga iyo ammaanada intaba aad iyo aada uga fog. Marka iyaga ayaa qayb ka ah ummadda lugoyntooda. Iyaga laftoodu sifaadka noocaasi ah ila iyagaa liisgaraynaya oo aqbalaya qofka issharaxaya doorasho doonaya, waa inay sifaadkaasi ay ka eegaan. Dowladda waajib baa ka saaran, axsaabtan iyo siyaasiyiinta iyagana arrinta noocaasi waajib baa ka saaran. Saynu sheegnay, doorashooyinkani mashaakil iyo dhibaatooyin badan bay leeyihiin. Waxa ay xambaarsan yihiinna meesha u sarraysa ay gaadhaan waa in la yidhaahdo waa adduunyo. Adduunyana ma bannaana in lagu dhiso jacayl iyo nacayb, siin iyo qadin, in lala nabdo qofkiiyo in la colaadiyo, soo dhoweyn iyo fogeyn. Taasi dadka Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysani waxay ku dhisaan dadka xaaladooda diineed bay ku dhisaan. Waa ka yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alxubu fi llah walbuqdu fi llah min awthaqi cura aliimaan. In Ilaahay daraaddii ciddii mutaysata loo jeclaado, ciddii mutaysatana loo nacaa, iimaanka guntimihiisa kuwa u adag mid ka mida weeye. Inama almu'minuuna ikhwa, iimaanka ayaa dadka walaaleeya. Almuslimu akhu lmuslim, muslimku waa muslimka walaalkii. Yaanay dhicin, in badan bay hore usoo dhacdee, waxaa in laysku naco, in laysku naco lagu kala tago. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: laa yaxilu limri'in an yahjura akhaahu fowqa halaath. Qofna uma banaana walaalkii inuu gooyo iyadoo arrin adduunyo dhex martay ay ka dhalatay taasi saddex wax ka badan. Hadduu kaa cadhaysiiyo ama dhibaato aad ka tirsato, 3 maalmood waa lagu ogoliya, iska soo cadha burbur, isa soo ladqabee, soo xisaabtan, laakiin inaad ka badiso laguma ogola. Wa hajru lmuslimi ka qatli, qof muslima inaad goyso adduunye awgeed aad u goysaa dilkiisoo kale weeyaan xagga foolxumada, suu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maanta aad baa la isugu nacayaa, laba qof oo qaraabo baa isku nacaya, imuu dooranoo igumuu ridin baa la isku nacayaa, wuu igu cidhiidhiyey oo wuu ila tartamay baa la isku nacayaa. Waxaa la isku nacayaa reer hebel berigii hore waan ugu ridnoo maanta way noogu ridi waayeen. Nin baa wuxuu ihi doorashooyinkii hore ku dhacay, war dhicistan dhacayba waxa igaga daran dadka kii iga soo horbaxaba shaydaankuunbaa igu odhanaya kuugumu ridin, hadduu kuugu ridi lahaa kaasi waad soo bixi lahayd. Markaa nacaybkaan dadka u qaaday baa wax walba igaga daran buu ihi dhicistaan dhacayba. War waxaan wax mudan maaha in la isku naco. Siyaasiyiintuna iyo dadka xukunka doonaya Mabaadi kuma shaqeeyaane, masaalix bay ku shaqeeyaan. Waa laga yaabaa dadka inay u muujiyaan inay isneceb yihiin ama aada u kala fog yihiin. Beritoolena waxaa laga yaabaa kuwa isugu dhow iyagoo inaad aragto dantoodii baa iswaafaqday. Nin siyaasiya baa meel aan fadhiyey ka hadlay, xisbi uu ku jiraa buu ammaanay. Wuxuu ihi kaayagu waa khayraysanye, waa barakaysaye, bal kaa kale ha loo duceeye buu ihi. Nin odayoo waddanka madax sare ka noqday ayaa hadal aad u cajiiba yidhi. Wuxuu ihi hebelow, shalayna kanaad leedahay ha loo duceeyo ayaad lahayd wuu barakaysanye, oo kaa kalaad lahayd ha loo duceeyo. Berrina waxaa laga yaabaa adoo dhinaca kale u wareegay in lagu arko. Siyaasaddu mabaadi joogtaa ma laha ee waxay leedahay masaalix iyo dano ayaa laga eegaa. Marka dadkaasi daraaddood waa inaanay isu nicin dadkan muslimiinta ee wada dhashay ee islaamnimada iyo iimaanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku mideeyey. Xataa hadduu qofku dhinac kala maro, waa inaanay arrintaasi keenin nacaybshiyo. Qofkii inaad nacdo ama inaad colaadiso ma mudna. Waxaan sidaynu sheegnay markiisa horeba wax hagaagsan maaha. Haddii xataa adduunyo xalaala u noqon lahaa ayaa in laysku nacaa aanay bannaanaateen. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.